Khadar iyo Fahiima waxaa isku diraya waa nafsi, waa godob ay ka galeen gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasuna ay ahayd ooridii hore ee Khadar iyo Fahiima tii ka horreysay.
Nafsigu maba ooli karo ayaanba qofku jira. Nafsigu maba ooli karo ayaanba qofku jira. Hadduu shalay igu adkaa, maantana adiga u ildaran. Hadduu shalay igu adkaa, maantana adiga u ildaran.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan oo maanta aan idiin daadihin doono. Maxaa ka jira in ninka magaciisa la yidhaahdo Khadar uu hore u soo guursaday gabar ku noolayd waddanka Kanada, qabiil ahaan ka soo jeeda Abgaal, gabadhaasna ay isu mehersanaayeen oo tigidhku uu go'naa oo ay doonaysa inay timaaddo waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, si nolosha dhadhankeeda ay la wadaagto? Maxaase ka jira in Fahiima in faamiligaas isu soo socday hawada ku soo jiray ay shayddaan ku noqotay oo war ay u kala qaaday oo hawada ay ku dubatay, kabacdina Khadar ay kala dhex baxday? Maxaase ka jira hadallo ay isweydaarsadeen Khadar iyo Fahiima inay luuqa uga dirtay gabadhaa Kanada deganayd ee Khadar u mehersanayd, kadibna muran iyo jaafaajiriq halkaa ka dhashay oo ay sababtay Fahiima in lamaanahaasi ku kala howleeneen? Arrimahaasi ma runbaa mise waa been? Waa barnaamijka maanta aan idiin daadihin doono. In dhoweydba bulsho fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayeen lamaanahan isdhex eryanaya baraha bulshadu ay ku kulanto, sheekadooduna ay tahay googga cigalle iyo iijaro xaggee laga haystaa? Ma jin ayaa durreeyey mise buullala ayay dul mareen? Laakiinse xalka sartu ka qudhusan tahay maanta ayaa la soo ogaadayey. Fadlan intaana muuqaalkayga gudagelin oo barnaamijkayga aanan ii lafagurin, kanalka subscribe haddaad ku cusub tahay, muuqaalkana like saar si uu bulsho fara badanoo Soomaaliyeed u gaadho. Commenti qurux badanna nala wadaag markaad muuqaalkanoo dhammaystiran daawato aragtidaadoo bilaadurxaan ah. Mahadsanid.
Sawdigii aramida cishqiga markuu xili igu ahaa agtay daba adanadee aroo bannaani dhigay.
Aynu ku bilownee, weligaa inta adduunka aad ku nooshahay, inkastoo ibni Aadam aynu nahay oo aynu dembaabayno, haddana dunuubtu way sii kala xag jiraane. Waxaa jira dembi uu shayddaanku ku farxo iyo dembi aanu ku farxinne. Shayddaanka waa ibliiska la nacdalaye. Adduunka camal la qabto waxa uu ugu jecel yahay shadaadiintu markay u yimaadaan, waa shadaadiinta yaryare ee mid walba acmaashii u soo qabtay iyo falalkii xumaa uu ku soo kacay uu u sheegayo, waxa uu ugu jecel yahay ee uu ku farxaa shayddaanka ku yidhaahdaa: "Maanta waxaan soo kala diray lamaane oo aan u kala sheekeeyey, gurigoodiina waa soo baabi'iyey." Nafsiguna waa cajaayibe, iska ilaali.
Nafsigu maba ooli karo ayaanba qofku jira. Nafsigu maba.
Haddii aqal reer intaad soo dumiso aad doonayso inaad raaxaysato, awlaad qurux badan aad ka hesho oo xaajigaaga aad ku wada xadraysaan qolka hurdada, taasi waa feeg iyo riyo aan meel gaadhayne, iska hubsa ayaan ku leeyahay. Aan hoos u daadegay, xalayta ayay ahayd markii YouTube-ka abwaanka magaciisa loo yaqaano Yaasiin aan daawaday YouTube-kiisa. Abwaankaas waxaan ku aqaannaa run, xaqiiqo iyo qabyaalad la'aan. Marka loo eego dhallinyarada imika jirtana, waa dadka ugu mudan ee weliba ugu akhlaaqda wanaagsan, hadalkiisana la aamino. Waxaan dhagaystay muuqaal uu soo duubay oo uu kaga hadlayey gabar hore oo Khadar qabi jiray oo Fahiima ay isku dirtay oo ay kala dhex baxday Khadar. Arrintii markii aan dhagaystay horta.
Inkastoo abwaankaan aaminsanahay hadalkiisa uu ii cuntamay, haddana niyaddaydii qulubtayda su'aalaad badan ayay isweydiisay. Bulshadana haddaad doonayso inaad wax u soo gudbiso, waxaa muhiima waxaad soo gudbinayso inaad soo saltaabato, aad soo weydiiso dadkii arrintan ay ku dhacday. Markiiba Khadar ayaan wacay oo luuqa kala hadlay. Khadar waxa uu ii sheegay inay arrintani jirto oo ay dhacday oo xaqiiqo ay tahay. Inkastoo aan ka codsaday Khadar inaan waraysi la yeesho, uu ganafka ku dhuftay cudurdaaraya sababo awadeed, haddana waxa uu ii sheegay arrintan inay xaqiiqo tahay. Khadar waxa uu hore u guursaday gabarh ku nooleed waddanka Kanada. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aad u dhallinyaro ah, biyaha sanka ka tufaysa oo sida raha u boodi jirtay, quruxiyo Ilaahay siiyeyna. Qabiil ahaan waxay ka soo jeedtay qabiilka loo yaqaano Abgaal. Qabiilku ceeb maaha, litacaarafu ayaa la yidhi, laakiinse qabyaaladda ayaa xune. Waa ay ismehersadeen. Sheeko dheer iyo maxabiya galgacal dhex martay kadib waa ay ismehersadeen, iyagoo isu mehersan oo iyaduna ay ku nooshahay waddanka Kanada, isaguna uu ku nool yahay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, oo hawada la yska mehersaday oo lagu heshiiyey inay iyada u timaaddo oo ugu timaaddo Nairobi, halkaana noloshooda ay ka ambaqaadaan oo ay ku aqalgaraan, arooskii adduunkana loogu dhigo. Arrinku sidaana ahaa oo gabadhuna ay goosato tigidhkii, howlaheedii safarkana ay ku guda jirto, waa gabadha Kanada ku noole, ayaa waxaa dhacday, waxaa reerkii sidaa ahaa ee naawilaya aqalka dhadhabaya waxaa shayddaan ku noqday, waa sida la sheegaye, Fahiima. Fahiima ayaa waxay aragtay wiilkan yara jalaqsan ee qoorta dheer leh ee sida raha u boodaya ee inanta yar ee ku nool waddanka Kanada mehersaday. Kabacdina way ishaaqsatay. Waa la wada hadlay. Markii la wada hadlayna, markiiba luuqa ayay waxay uga dirtay qoraallo iyo weliba adu maaseejiyo oo ay leedahay: "Ninkaagii aniga ayaa kaala wareegay oo gacanta ku haya," iyo wixii la mida.
Fahiimo way ogeed gabaratan iyo Khadar inay isqabaan. Khadar iyo Fahiimo hadallo iyo sheeko dhex maray ayay Fahiimo waxay ugu dirtay labadoodoo isqabaa Facebooka. Waa Fahiimo qofka waxaa samaynaya. Hase yeeshee
Gabadha kan Kanada ku nool markaa hore may aamanin, waxay moodday qof isku diraya. Waxay tidhi: "Iga daa baashan, ninkayga waan ku kalsoonahay." Waana arrinkaa way qatacday. Laakiinse Fahiima may nasan, kamanay daalinna inay lamaanahan kala dirto oo Khadar ay kala soo baxdo, gabadhana ay gidaar u calaamadisee. Haddana mar kale ayay ku soo noqotay. Waxay u sheegtay, waa gabadhii Kanada iyada ku soo noqotay, in Khadar uu iyada ku yidhi inaan iyadu ahayn gabadh romaansiya oo jilicsan oo maxabiya galgacal lala wadaagi karo, noloshana u qalata in lala wadaago, balse ay tahay jaafaajug leh, taayir uu riixayo iyo wixii la mida.
Hase yeeshee intaa Fahiima kuma aysan ekaanay. Gabadhii waxa ay u sheegtay in allo aadan beerka beeline gabaratuna ay tahay gabaraan romantic ahayn, noloshana aan waxba ka ahayn, waxna ka aqoon. Khadarna uu ku tilmaamay, ma garanaysaa, inaysan ahayn mid nolosha u qalanta, ee gabaray aad doonato mid kaloo asaagaaya. Eebbahay wuxuu qadaray gabadhii kolka faallo iyo tilmaam noocaasa laga bixiyey oo gogasheeda lagaga sheekeynayo oo ay Fahiimo kaga sheekeynayso inay carooto oo ay Khadar ku tiraahdo: "Inaad ifurto mooyee, fiiro kale ha iga sugin."
Fahiima markii ay hadalkaa u sheegtay gabadhii Kanada ku noolayd, inantii yarayd ee doonaysa inay mustaqbalka ka dhigato xaajigan waa Khadare, noloshana la wadaagto, aad ayay u cadhootay. Markiiba Khadar ayay wacday, waxaanay ku tidhi: "Mar haddaad hadalladaa tidhi, waxay naga dhexaynayaa ma jiraane, warqaddaydii ii soo tuur." Khadar wuxuu isku dayey inuu warqaddii is adkaysto oo aan warqadda aanu siinin oo ganafka ku dhufto, laakiinse waxay ku sii adkaysatay gabadha Kanada ku nool inay warqadda ka qaadato, maadaama gabadh kale la xantay oo uu wuxuu doono shubay. Waa sida hadalkooda ay u dhigayaane.
Anoo dadka kuga wacan dunida ka egato.
Dhammaan idilkood hablaha ifkaba adikoogu jecel.
Guntii iyo gebagabadii, gabadhii iyo Khadar waa ay kala tageen, warqad weynna way kala qaateen, dalqadihiina waa la kala jiitay. Halkaana waxaa ku baaba'ay rajadii iyo la naawilayey iyo in laysugu yimaado waddanka Kenya oo nolol lagu wadaago. Markii Khadar meel bannaana isa soo taagay, gabadhii Kanada ku noolaydna ay tigidhkeedii jeexjeexday oo kidif kidif u qaaday kadib, Fahiima casa dheer ayay soo dhaashatay oo dinac haafbaaca intay soo xidhatay oo ay u timi Khadar oo halkaa sheeko ugu bilowday. Sheekadii dheerada ee u bilowday kadib waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waana isguursadeen. Khadarna muu odhan gabadhan gabadha warkaynii kala qaaday ee aqalkaagii baabi'isay iska daayey, waa uu aqbalay, waa uu guursaday. Waa sida Khadar iyo de Yaasinba ayna leeyihiin. Weli Fahiime hadal kama maqal, laakiin sida afkii Khadar iyo afkii Yaasiin baa nigula hadlaya haddii aan anigu daakirahay weeyaan. Markaa kadibna Fahiima waa tii ka soo qaaday waddanka Ingiriiska. Inkastoo labadii sanno la hore si wanaagsan loo wada noolaa, sannadkii saddexaad waa tii baraha bulshada lays eryaday, timaha layska rifay, hawada laysku dubtay, codad la soo baahiyey. Iminkana ay maraysa sheekada fiidiyooye ayaa la baahiyey. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan reerka ma jin baa durreeyey, ma il baa ku dhacday? Laakiinse nafsi ayaa feedhaha u fadhiisaday. Oh my God! Haddaba waan inii soo sheeka dhaafaye, Khadar waxa uu sheegay gabadha iminka gabadhii nafsiga uu ka galay inuu isagu raalli geliyey oo uu dareemay inuu khalad ka dhacay, waxa maanta haystana ay yihiin nafsiyada uu ka galay. Sidoo kale Abwaan Yaasiin waxa uu ugu baaqay Fahiima inay raalligeliso gabadhii yaradee nafsiga ka gashay, maadaama reerka ay shayddaan ku noqotay. Isku soo wada duuduuboo reerka la galan waaye, cilinba la saari waayey, xalka laga haysto xaalkoodu wuxuu marayaa ama waxa la soo ogaaday meesha laga haysto oo ah inay faamili hore u dhisnaa soo baabi'iyeen. Waxaynu sugnaabaa waa Fahiima oo ka soo hadasha nafsiga ay ka gashay, nafsigan ay la sheegayo ee ay ka gashay gabadha Kanada ku nool, ama rumaysa ama beenisaa. Ilaa afkii Khadar iyo afkii Yaasiin baan annagu ku hadlaynaaye, hubsinaduna way iska wacan tahay yeelkeede. Insha Allah waynu eegi waxay Fahiima kaga jawaabtee. Aragtidaada ka soo dhiibo sidaad arrintan u aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.